Soo dhawaada akhyaarta, maanta waxaan idiin hayaa sheekadii Boqor Cismaan iyo labadiisa gabdhood. Asxaabta, sheekadeena maanta intaana sii dhexgelin, fiidiyoga like sare, gambaleelkana furta hadaad nagu cusubtihiin. Soo dhawaada akhyaarta. Cismaan wuxuu ahaa nin awood badan oo xukumi jiray dhul aad u ballaaran. Boqor Cismaan laakiin wuxuu u dhalay laba gabdhood. Labadiis gabdhoodna waxay kala ahaayeen mid Saaraa iyo Aasiya. Aasiya waxay ahayd gabar aad u xikmad badan. Saarana waxay ahayd gabar dabeecad wanaagsan oo dad yowga si fiican ula dhaqanta. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacay boqor oo madaxweyne oo xun ayaa magaalka soo galay. Dhulkuu ka tirinayay ninkan boqorka Cusmaan, Boqor Cusmaan. Marka waxaa dhacday boqorkii aad ayuu cabsada, marka dhulkiisu iyo wixiisu cabsad. Marka waxaa gabdhihiisa waxay u keeneen, labadiisa gabdhood waxay u keeneen fikrad oo ka difaaci karta ninkan. Waxay sameeyeen marka gabadhii Aasiya ayaa waxay qortay qoraal aad u dheer oo ka tarjumaya madaxweynahan xukunkiisa iyo siduu u xun yahay. Tii kale oo Saara ahaydna waxay la wadaagtay bulshadii dhex gashay, waxayna la wadaagtay siduu u xun yahay ninkan xukunkiisa uga degtay. Sheekadana maanta intaas ayay ku egtahay. Maca salaama.